Xukuumad baa soo dhaweynaysa, soo maaha?
Haa.
Ma shicib baa soo dhaweynaya? Soo xukuumad maa wax keenaya? Haddaba hadduu macal imanaya nimcaanu, ninkan waan soo dhaweynayaa, sababtaana ku raacinaya.
Waay.
Ninkaasi waa nin rag oo uu inala dagaalamay.
Waay.
Dagaalkiisa toos buu iyo wejigiisa inoo tusay.
Waay.
Raggu waana istireen, waana waddaa la kala maraa.
Waay.
Nimankan maanta ninkan wax laga dhex arkaya, nimankaa Dhulbahanta ka dhex arkaya wax kala maaha.
Waay.
Waa gudnimadii la qaatay iyo maxaabiistii bartaa laga diray ee dariiska Soomaaliyada loo xidhay. Haddaba ma garato?
Hay.
Marka in adeer anu ninkaa 900% waan soo dhaweynaya hadduu Somaliland imanayo.
Anigu aan mid kugu darsado, waa idiga digayaa.
Waa yahay.
Arrinka ninkan anigu markii hore intaan ka idhi waan ka idhi, laakiinse arrinka maxaabiista marmarka qaar waxaa wanaagsan in si haddii ay ku idmi raganimaa loo hadlo. War dad tola baynu nahay. Waxaynu isku dilaynay mabda siyaasadeed buu ahaa. Mabdii siyaasadeedna waa isku fahmi weyne, waxaana ka dhalatay isfaham waaga inaynu isdillo. Dagaalkaa ka horowna dee dadku waxay inoo yaqaaneen dad hadduu Ilaahay ku idmayo ama dunidu inoo taqaanay badankoodu dad wax wada leh, inkasta aysan macquul ahayn oo aysan xaqiiqda ahayn. Had iyo dan war waan islaynay, waynu isdilnay. Nimankaas maxaabiista meesha ku xidhan ee jeelasha Lascaano ku xidhan xukuumad bay leeyihiin oo markii hore niman xukuumad la yidhahdaa soo dirsatay oo dad iska socday oo qabiil kusoo socday maysan ahayn, dad jeel laga dhacayna maysan ahayn, dad xukuumad wadatay bay ahaayeen. Haddaad dadkaa dan ka leedihiin oo aad dadkaa doonaysaan oo ay dadkiinii saxda yihiin, xukuumaddaa meesha idiin fadhidaa anoo weliba nimankaas u danaynaya maxaabiista ee bilaa haddii ku idmayo intaasoo sano iska xidhan, war dadkiina soo dirsada oo xukuumaddiinu ha hadasho. Hadday aad leedihiin war dee nimankaas waanu ka samirnayna, haddada marka annaga inoo taallaa saan nimanka ku xalin lahayn. Ee nimanka bartaa ku xidhan ee Laascaano ku xidhan iyo kuwan halkan ku xidhanba, war taladoodu maanta innaga inay dul saaran tahay. War xitaa haddaynu shacab nahay aan waxba qaban karin, ma awoodi kari weyn inaynu nimankan ina maamulayo caloosha kala waaweyn leh xaggan iyo xaggan ha ahaadaane inaynu ku hadalno oo dhahno war raggaa maxaad ka dabacdeen, mise dan baynu ka lahayn?
Dee may maandhayo abti taas intii hore loo sameeyey miyaanad ogeyn inuu ninkan la yidhaahdo ina Garaad muxuu ahaa Wiilwaal uu tegey, ninka la yidhaahdo ugaaska Kuumade inuu tegey isagoo wafdi wata, Laascaanoo tegey oo muddo joogay, laga wada hadlay arrintaa, waxba laga soo dhiraandhirin waayey, arrintuna xaggiina ay ka xanibantay.
Anigu waxaan u
Waa la isdilaa, weligan way isdilaynay innagoo aan dowladaba lahayn ayaynu waxaynu isdilaynay iyadoo aan xitaa gumaystihii Ingiriisku inoo imanin. Haddana markaasaynu geeleennuna wada daaqayo, aynu wada joognay oo dumarkana aynu kala guursanaynay. Maanta waxay maraysaa 4 sano oo dhodhow maxaabiista halkaa ku xidhan ee weliba habeen kasta dhafoorka xabad lagaga hayo oo aanu haddii layba ku rey WhatsAppyada ku hayno, haddii layba ku rey habeen kasta calaacalka ay soo duubayaan.
Dee calaacalka war haddii la rabo madaxa laga joogsoogo, dhibaatada maysan wadin oo dad maysan layn.
Iikaadi jawaabti hay bal horta iikaadi eeg marna waxaad leedahay waxbaynu xalinaynaa.
Ceeb weeye si weyn noola hadal, si weyn noola hadal, si weyn baa kula hadalaya.
Abti Jawaabta horta iikaadi.
War inaad ku laalaabanin noo balaariyo bal dooda.
Haddii wax la xalinayo waar Dad maxaan idhahday cuqaala, salaadiina, waxgarad oo
ku laalaabanin.
Aniga su'aal ma ku weydiiya adoo hadalkaaga wato?
ningalbooda
Su'aal ma ku weydiiya, Kaariyow? Raalli hawo.
Ayaa la diray oo dhex galay oo waxba ka soo dhiraan dhirin waaye xaggiina.
War Kaariyow, Kaariyow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Taas markaa Dee inaad bal horta ii kaadi su-aasha telefishin ma fadhiye.
Maya, hadalkaba wadoo, su'aal baan ku weydiinaya ilaan nimka waxbaad dadka u sheegtay, bulshaa ku dhegaysanaysay.
Hadalka haa inaad ha iga dhex gelin, bal horta ii kaadi, nin baan hadal uga jawaabaya.
Ah, ku ayo ku soco waaye, ayo ku soco, ku soco.
U daa inaad
Marka inaadeer taas horaa loo diray, waxaan ku yidhi waa tii xaggiina laga soo caal waayey. Waa Ruushka iyo Ukraine oo isdilaya oo weli diyaaradihii ay garaacayaan Ukraine ayaa maxaabiistii kala qaatay. Falastiin iyo Israa'iil oo islaynayo, weli diyaaradii isku garaacaya, maxaabiista la kala wareegayay. Weli caalamka kamay dhicin taa aad samayseen iyo gudnimada inaad maanta halkaa ka dhacday. Inta xidhan oo maanta haddii layba kuu rooyay dee la og yahay, waxba ha ka gubanin ninka lagu dhaha maandhayo. Waanu ognahay guryaha iyagay ka xidhan yihiin, nin walba nolosha uu ku xidhan yahay waa ognahay. Waxba ha odhanin aynu cid u magacaawne, inta la magacaabay ee wax allaala wax maxaa idhahdaa haddii layba kuu rooyay waan waana ka keeni waayey. Ma garatay? Ta labaadee dhacday ee haddii layba kuu rooyahay weliba kasii foosha xun le tan ayaa ahayd tii nimanka dirayska aanay u qalmin ee ay ka tanaasuleen.
Dirays baad ka sheekeynaysaa Haddaan rabno, war dirays baad ka sheekeynaysaa haddaan rabno, iyagoo qaaqaawan baan soo baan diyaarad saaranaa, soo annagu ma haysano.
koob iyo sagaashankii. Dee markaa inaad anagu Gunnimo kugula tartami mayne, ii kaadi maandhayo.
See u hadlaysaa?
Gunnimo kugula tartami mayne, annagu kuwaanu haynaa.
Maya, dee eeg inaadeer inaadeer Anigu waxaan meeshaan kaagala hadlay waa meel fog weeye.
Boqolaal baanu haynaa oo jeelasha jooga oo si sharaf leh u nool oo haddii layba kuu rooyay dadkooda u tagaayo ay soo booqdaan oo lacag
Wax yaroo fog, wax yaroo dhow baad igala hadlaysaa. War waa salaamaya.
Waryaa Kaariyow, Kaariye.
loogu geeyo. Waa ku maqlayaa.
Waryaa.
Aan hadlay anaga
Inaadan saad wuxuu wadaa raggan iskama celin karaysid miyaa inaad?
War nimcada bal inaad sultan
Wareedhe, hadalkay waxa uu kaa dhaafaya inaad nimcan.
Wareedhe, maya, Kaariyow, Kaariyow, su'aal aan ku weydiiyo.
Ee maya Walaal, waxaad ku leedahay sidan weeye, saraakiil weeye, maxaa see wuxu jiraan?
Maya,
Ninku wax cad buu kaga hadlay Kaariyo, wuxuu kordhiyey iska loo heshiiya.
Nimcaanow Nimcaanow
Inaad waa dhamaystiran.
Dhinaca kale wuxuu wadaa inaad
Marba ninkaa u dhiibiyo.
War bal
Laasqale u dhiiba, Laasqale u dhiiba.
Ah, bal muudka inaad muudka eegala war horta inaad
Hanado iigal saaxib, hanado siida laas libaax.
Way salaamayaa Somaliland. Waxaan leeyahay caawa 18-ka May habi baan leeyahay, maasha Allah. Waxa weeye 18-ka May waan u hambalyeynayaa, anoo ah nin reer Laasqoray. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxa weeye Somaliland maanta aqoonsi heshay oo waxa weeye la aqoonsaday oo iyadoo safiirada wararsi yeeshay. Waa idin hambalyeynaya 18-ka May, waan u hambalyeynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaan toobiga usoo laabto oo toobigan waxa weeye Kabtan Ayuub, anigu waxaan aaminsanahay ninkaas waxa weeye maanta Kabtan Ayuuba in maaragtay maanta la soo dhaweeyo oo maaragtay ay xukuumadda maandhawet waatuu dowladda taageeri jiray oo dowladda taageer ragguna inuu istiro waana heshiiyaa. Taa haddii Somaliland bay gobonimo u tahay, waxay gobonimo ugu tahay maanta haddii la soo dhaweeyo. Waxaan horta sideedaba in waxa weeye marka Puntland iyo Somaliland ay dad nabadgelyo noqdaan oo berito dadkan public figurkaaba wax huriyo, colaadda huriya. Haddii maanta marka ay soo dhaweeyaan, dee nin gurigiisii weelka wax ku cunay kuma waxa weeye beri inuu haddii xitaa Puntland iyo Somaliland istiraan xitaa dee isagu waxa weeye dhexdhexaad buu ka noqonayaa oo colaad ma hurinayo. Hadda waad ogeydeen Shiine Cule xitaa qayb bukaa si loogaba u soo dhaweyseen oo hadda Somaliland buu taageersan yahay. Ninkan haddii maanta la soo dhaweeyo, horta waxaan colaadda huriyo oo dhan waa dadka public figurka ama dadkan social media caanka ka ah. Maalin dhaweyta waad ogtiin xukuumadda waxay kusoo dartay dadka dowladda difaacay kusoo dartay. Marka haddii xitaa haddeer maanta Somaliland weerar soo qaado oo xitaa Sool oo dhan burburiso, dee ninka haddii aad soo dhaweysaan waxay noqonaysaa marka inay waxa weeye uu isagu aanu colaad hurinayn. Colaadda Laascanood ninkii waxa weeye Laascanood colaadda hurinayo ahaa. Taana Somaliland gobonimo u tahay oo dee ninkii shalay wixii loogaa sameynaya hadday soo dhaweeyaan iyana gobonimo u tahay oo ummad badan oo shalay xitaa khaldantaa oranaysa war dadkaa gob weeye oo waxa weeye waa kuwa raggii shalayba saas waxa weeye waa rag colaadna yaqaan, nabad yaqaano oo waa kuwa raggaa soo dhaweeyo. Iyana waxay noqonaysaa gobonimo iyo waxay noqonaysaa sharaf. Waa la istiraa 91-kiiba waa la istiray, waxba la iskuma reeban. Haddana weyn waa la heshiiyey. Ummadda waa la istiraa, waa la isxasuuqaa, haddana waxa weeye waa la heshiiyaa. Taana inaadan waxaan aaminsanahay ninkaas maanta dee inaad idinku lib naga sidaan oo maadaama raggii colaadda hurinaya aad la wareegteen oo Ciro la wareego Somaliland ee maanta taageersan yihiin, in waxa weeye xagga dadka iyaga hartiga aad lib ka sidataanba oo maanta ay u tahay de annaga babfikirka oo aad nagala wareegtaan oo ay Somaliland maanta taageersan yihiin, annaga noo tahay maanta. Markaa waxa weeye odaga Cabdiraxmaan Cirus u shaqaynayo siyaasad waxa weeye aan inaba caadi ahayn inuu ka shaqaynayo oo siyaasad waxa weeye uu dadka isku keenayo. Marka taan waxaan aaminsanahay nimanka ka xanaaqsan oo maanta ka burburayo ka xanaaqsan waa nimanka Sool Bari jooga ee qalbadu ka jaban tahay ee maanta dhooyaya ee waxa weeye maxaa isku leefleefeysaan ee iyagu de way ka xun yihiin nabadaasi, ka xun yihiin dadku inay heshiiyaan bay ka xun yihiin. Waxa weeye waa dada colaadna aqoon, nabadna aqoon. Ninku sida weyne colaadna yaqaan, nabadna yaqaana, laakiinse dadkan Sool Bari colaadna ma yaqaanin, nabadna ma yaqaanin, cay iyo cuqdad iyo nacayb iyo annagii shalay waxa weeye u hiilinaynay maanta waxay leeyihiin Somaliland iyo Isaaq iyo waxa weeye aan colaad dadka la waxa uu horiyo dagaalka geliya oo dadkan public fikirka ee waxa weeye social media jooga caanka ee waxa weeye colaadda huriya. Haddii maanta la soo dhaweeyo Inay waxa weeye nabadgelyada laga shaqeynayo. Haddii maanta Somaliland iyo Puntland si xitaa isku baabaan, inay dadkaas beri dhexdhe aanay colaad hurin baan aaminsanahay. Marka waa idin salaamayaa. Haddii aad soo dhaweysaanna, waxa weye ninkaas maanta waa idin taageersanya, wada hambalyeyseen. Waxaan leenahay Somaliland hambalyo, laakiin saan waxaan aaminsanahay inay dadka Puntland iyo Somaliland guul tahay oo dadku guul tahay.
Anigu haddaba Laasqorayow halkaan ka qaatay, dhegeyso.
Aad
Waad hadashay soo maaha? Kolay anigu ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub ee maanta lala qaylinayo, horta waxaan waa fallaqo, waa fallaqaynaynaa, laakiin Kabtan Ayuub maba iman karayoba Somaliland.